Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waa barnaamijkeenii Warwarayn oo xiisahiisii iyo xaladiisa maanta leh. Qodobo aad iyo aad u qiimo badan ayaana maanta idinku haya. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Warwarayn, daawadayaasheena qiimaha badan, waxaa ugu waaweyn daraasaad aan ku sameynay dhibaatooyinka Soomaalida Maraykanka iyo qurba joogta kalaba haysta, gaar ahaana baahiyaha degdega ee ay u baahan yihiin iyo in ay joojiyaan isku mashquulinta arrimo yaryar oo aan wadaynin, xilli ay Soomaalidu ay wajahayso loolan aad iyo aad u xoogan oo oga imaanaya cunsuriyiin kala duwan oo hogaaminaya madaxweynaha Maraykanka iyo warbaahinta mainstreamka loo yaqaano ee dalka Maraykanka oo beegsi aad u xoogan ku haysa, iyo sababta ugu badan ee Soomaalida loogu dhiiranayo oo aynu ku sameynay baaritaan aad u cajiiba oo aad ku ogaa doontaan arrin la yaab leh iyo ficil degdega oo laga rabo Soomaalidu inay kaga jawaabto arrintaas sida ugu dhaqsaha badan iyo waxyaalaha loo baahan yahay in la qabto. Waa qodob. Qodobka kale, daawashana qiimaha badan, aan ka hadli doonno maanta waxaa weeye kulankii dhex maray Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo la ogaaday in markii ay qolka gaarka labadoodu ay ku wada jireen ay qir iyo qir ay isku noqdeen, iyo waxyaalaha la yaab kale iyo indhacadayska sida uu indhaha ugu guduudiyey Maxamed bin Salmaan Donald Trump kadib markii Donald Trump uu damcay inuu khasbo qodobna uu ku khasbo dowladda Sacuudigu inay samayso sida ugu dhaqsaha badan, iyo labada nin markii ay warbaahinta hor fadhiyeen inay jirayeen inay wax walba isku raaceen. Taas run maaha. Xog la yaab leh ayaa lasoo ogaaday. Sidoo kalena dowladda Maraykanka oo taa ka jawaabaysa ayaa tallaabooyin durbaba qaaday, waxaana laga baqayaa in ay arrintu noqoto waxbaa taagan meel dhexe. Qodobadaas waxaa raaci doona, daawashana qiimaha badan, qodobo kale oo xiiso badan oo caalamka ka imaan doona, laakiinse labada qodob ayaa warkeena maanta ugu waaweynaa doona, si toosa oo geli doona. Soo dhawaad, soo dhawaada. Aad aan uga mahad celiyo saaxiibadeenna, asxaabteenna. Fadlan faafinta barnaamijkana waa idinka codsanayaa inaad faafisaan, waayo asxaabta qaar baa xiliyadan oo kale marka sanadka end of the year, ma aqaano ciladay tahay, dad badan ayaa soo weydiiya barnaamijka markastoo bisha November ay sii dhamaanayso ilaa iyo January ilaa iyo February bayna socotaa. Marka fadlan bal share gareeya si dad badani, waayo dadka qaarkood baa waxay iga soo dirayaan Facebooka, "Barnaamijkaaga waa weyne, noo soo dir." Aniguna dadkao dhan uma wada jawaabi karo, mana wada diri karo. Marka arrintaas daawadayaasha ay ahayd inay ila qabtaan oo intaa keliya in ay iigu markay iyaguna ay igu maartay tabarucaan oo arrintaa ay noqdaan iyaguna miday igala qayb qaadataan, ila qof walba waxbuu qaban karaa. Anugu maadaama aan wararkii ku mashquulsanahay iyo barnaamijyada waaweynaa, idinkuna intaas ale leh waan aaminsanahay inaad qaban kartaan, qabanaysaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa sidoo kale talooyinka la yaab kale ee aad nala wadaagtaan ee aad iyo aadka u wanaagsan, iyo sidoo kale faafinta barnaamijka iyo maaragtay iyo hadallada maaragtay runtii dhiirigelinta, aad iyo aad dhiirigelinta weliba aad iyo aad aan uga sii bogo. Toddobaadkan toddobaadkii labaad waxaa qaatay weerarka Soomaalida lagu hayo, gaar ahaana Soomaalida Maraykanka, si gaar ahaan Soomaalida Minnesota. Inkastoo Soomaalida Minnesota si gaara loo beegsanayo, haddana waa arrin si guud oga dhana Soomaalida. Waxaa jira kumanaan iyo kumanaan qof oo barta X-ka isticmaalaya oo ay ku jiraan tuweyntii dalka Maraykanka uu hogaaminayay madaxweyne Donald Trump, maalqabeenka Elon Musk, shirkadda warbaahinta ee kamid ah warbaahinta conservativeka ee dalka Maraykanka ugu waaweyn Fox News, iyo sidoo kale trapel kooxo kala duwan oo labada dhinacba leh. Haddeer xitaa waxaan soo ogaaday in kuwo badan oo dimuqraadi ah ay xitaa ku jiraan dadka Soomaalida maagaya, waayo inaga Soomaaliya haddaynu nahnay ma hubino, baaritaanna kuma sameyno. Qof walba tixraac ayaan kusoo sameeyey dad aad u badan, waana dad aan la soo koobi karaynin dadka ina maagaya ama Soomaalida Minnesota haba sii ahaatee beegsanaya. Macnaheedu laakiinse barnaamijkan intaan waday waxaan soo ogaaday inaysan hayn arrin Soomaalida Minnesota keliya ku ekaa doonto ama ku ekaa karto. Waa laga yaabaa inay arrintu halkaa ka bilaabato, laakiin waa ama halkaas ay adeer ay u tahay xudunta. Halkaasna sababta ku tahay maadaama Soomaalida Minnesota, dad badan oo Soomaalida Minnesota ay yihiin dad successful oo nolosha ku guuleystay, iyo inay yihiin meesha Soomaalida ugu badan tahay iyo meesha xasadka uu ka bilowday waa halka. Sababta indhaha loogu hayaana waa arrin marka dhinac walba ka istaagay. Khaladaad bulshooyinka o dhan uu ka wada jiraa, laakiinse yacni arrin qiil u siinaysa madaxda Maraykanka, shakhsiyaad ama warbaahin yaryar iyo inay arrintaas ka hadasho iska caadi bay ahayd, oo dad markay communitiyada khalad sameeyaan dadka qaarkood way qallacaan dadka cusriyiinta, laakiin in ilaa xad madaxweynaha adduunka ugu awooda badan Maraykanka inuu hogaamiyo waa arrin ku tusinaysa in loo baahan yahay waqti diyaar garo. Maxaase keenay marka arrintaas ayaan ogaaday. Waase maxay waxyaalaha ka maqan Soomaalida ee looga faa'iidaystay? Waxaanaad ogaataa mar walba waxaa la yidhahdaa marka lagu soo weeraro ee weerar lagugu soo qaado, lama eego oo keliya qofka kusoo weeraray, lakin waxaa la isweydiiya muxuu kusoo weeraray? Hadduu se kusoo weeraray, muxuu kuu geystay? Maxaad iskaga difaaci kartaa? Saddexdaa su'aalood ayaa ugu muhiimsan. Saddexdii su'aalood jawaabtooda idin haya. Baaritaankanna waa baaritaan aan runtii waqti geliyey, ma aha mid Yani goloka fuula mana aha. Sidoo kale wax maarata iska sahlan, waana wax idinkuna hadhowta ad ila baari kartaan oo idila ogaa kartaan. Ko dadka communitiyada ee dalka Maraykanka ku dhaqan ayaan marka hore barbar dhigay Soomaalida. Communitiyada maxaan ka wadaa? Waa dadka generationska aan fog ku lahayn dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka si guud dadka joogaa maanta way wada yimaadeen, marka laga reebo dadka Native Americanka loo yaqaano ama dadka asaliga ah ee Red Indianka la yirahdo, loo bixiyey ninkii Columbus, Franklin Columbus, dadku ugu yeeray Red Indian, oo ahaa dadkii dalka Maraykanka loogu yimid mooyaane, oo dad ayaguna aad u yara, tira aad u yar maanta ay ka nooshahay. Laakiin dadka kale ee Maraykanka waa la wada yimid. Laakiinse dadka caddaanka ah oo iyagu dadkii ugu soo horreeyey dadka Maraykanka qabsaday ee yimid ah, community iyaga maanta looma yaqaan, sababtoo ah waa dadka dominate gareeya dalka Maraykanka. Dominate gareeya maxaa ka wadaa? Waa dadka ugu badan. Soomaalida waxay dhahaan "Hebel waa ka laadheere." Meeshaas waxaa ereygaas ay isticmaalaan. Marka dominance macnaha waa xagga population dominance aan ka hadla. Marka iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo wax walba ayagaa meesha markaa tunweynka ah. Anigu ereygaas tunweyn baan u aqaanaa. Sidaa daraaddeed dadka kale oo dhan waa communityo. Spanishka ayaa kusoo xiga dadka kale badan. Waxaa kusoo xiga dadka madowga, Black American, African American. Waxaa ka mid ah dadyo kale oo ka yimid dalal kala badan. Vietnam baa ka mid ah dad ka yimid, Ciraaq ama Carab ama Lubnaan ama Yemen ama West Africans ama yani wadamo qaarkood oo farda farda isku kala qaadqaada, Cuba, wadamada noocaas oo kale. Marka inaga kuwayna la marxaladda ah ayaan baaritaan ku sameeyey, oo runtii marxaladeena oo kale ku jira, oo yacni dadka tira ahaan inaga inagu dhow dhow, inkastoo aan arkay tiradu inay naga wada badan tahay ama dadka taariikh ahaan ay isku dhowdhownahay markay waddanka yimaadeen. Waxaa ka mid ah, waxaan ku sameeyey Vietnamka iyo Cubanka dadkaas, because Spanishka waa dad aad u badan, waana dad waa tiro aad u badan badan waddanka Maraykanka joogta, even though ay yihiin dad dee maaragtay iyaguba the community ah. African Americanka ayaa kamid, inkastoo iyagu dad aad u badan ay yihiin, haddana de yes, waa dadkaas. Carabta ayaa kamid ah dadkan comparisonkan aan haddeerta sameeyey. Waxaan rajeynaya marka barnaamijkan inaad faafisaan, waayo waxaan aaminsanahay barnaamijkan haddii dadkeena mas-uuliyadda inaga saaran, haddii dad ay doonayaan dadka inay wax u qabtaan Soomaaliyeed, ama ay doonayaan inay waddankan ku noolaadaan, ama ay siyaasad rabaan, ama ay doonayaan waddankan inay sii joogaan, waxaan dhihi karaa waa waxyaalaha ina caawi karaa ee degdega fududna, waa wax fududna in la qabto. Inta badan Maraykanka waxay ugu jecel yihiin dadka joogaa solution degdega oo qiimo yar ku kaca, lacag badan aan ku kicin, fikradduna ay fikrad fiican tahay. Anigu waxaan aaminsanaya markaa waxaa la yidhahdaa sideedaba markaad rabtid inaad waddanka Maraykanka sida looga nooliyay, markaad rabtid inaad hilaadisid ama ogaatid communitiyadii kula midka ama kuwii kaaga soo horreeyey ama kuwaad isku eyniga ahaydeen, isku areada, isku waqtiga timaadeen ayaa la eega. Waxaana what we are lacking marka horeysa, waxaa inaga maqan inaga Soomaalida horta waxaa ka maqan number one, civil right ma lihin organization. Civil right organizationka waa maxay? Waxa weeye waa urur u dhaqdhaqaaqa dadka communitygeena, oo ah in ay intay soo qaataan diiwaangelin, isdiiwaangeliyaan dowladda Maraykanka iyo maxkamadaha iyo stateyada iska diiwaangeliyaan, sharci qaataan, laysan qaataan, ay ku midaysan yihiin qareenada Soomaaliyeed. Intee qof oo dhalinyaraha oo Soomaaliya ayaa bartay qareennimo ama lawyers oo noqday lawyer, lawga waxa loo yaqaano ku taqasay? Kumanaan waa dhowr kun bay gaarayaan. Markaan inkastoo informationadoo dhan aysan available ahayn, laakiin qiyaas ahaan waxaan soo qaatay waxyaalo ay qoreen jaamacadaha UFM ay kamidka tahay, jaamacadda OSU ay kamidka tahay, jaamacado kale oo dhowr oo aan kasoo arkay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa oo da'yara oo weliba second generationka u badan. Second generationka waa maxay? Waa dadka halkan ku dhashay, jiilka labaad baa loo yaqaanaa Soomaalida. Waa dadkii 1992 iyo ilaa iyo 2000ki intii udhexaysay dhashay, yani waa second generationkii Soomaalida ahaa ayaa u badan. Aniga markaan yareeyo ilaa iyo 1500 oo Soomaaliya ayaa loo yaraa. 1500 oo loo yarisa ama lawga bartay oo Maraykana markaad haysatid, powerful baata dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka waxyaalaha loogu nool yahay, bulshooyinka ugu tanaadaan ee bulshooyinka lagaga boqo waa laba shay. Labadii shayna waa idiin soo ogaaday. Mid waxa weeye waa inay union dadkaas haystaan. Marka horeyse waa inay dadkaas midaysan yihiin. Midaynta dadkana maaha qof dee maarata ii sheega isagu qabyaalad ku shaqeynaya in la doono oo la yidhahdo hala qanciyo. Meesha dee Soomaaliya 4.5 maaha, saas maaha. Qof isagu iska waalan oo baraha bulshada intuu soo taago dadka maalin walba qabiil u kala qaybinayana layskuma mashquuliyo.
Waxaasoo dhan waqti lumisa loo yaqaanaa oo qof walba ma soo qancin kartid, ma raadin kartid. Lakin maxaa la sameeyaa? Dadka professionalka baa midooba. Okay, dadkaas waxaa la sameyn karaa ururka Somali American Lawyers Union. Soo maad fahmin? Ururka qareenada Soomaaliyeed ee midowga Soomaaliyeed ee qareenada la sameyn karaa ee Amerikaanka. Magaca Amerikaanna ka tegi maysid because you are American. And by the way, Somali waa racegaaga, Somali waa racegaaga mugtay. Somali American Association, yani Lawyers Association oo kale yaa samayn karta. Waa laga yaaba magacyo noocaas oo iska aan muctamar ahayn inay jiraan, lakin waxaa laga rabaa in ay noqoto in loo aqoonsado. Kadibna waxay raadinayaan accreditation ah inay bulshadooda ayagu ay ku matalaan difaacista sharciyada. Sababta waxaan odhan leeyahay, reportada iyo waxyaalaha inagu soo socdana waa idii hayaa iyagana oo naxdintooda leh, khatartoodana leh, naxdintoodana leh, khatartooda. Waa barbilow. Aniga idinku idhi, goormaa idinku idhi waa bilow sheekadu? Ma dhoweyn markaa idin dhihi jirin waa bilow. Waa qodob. Marka maxaa marka ay dadkaas ka shaqeynayaan? Dadkaasi waxay ka shaqeynayaan communitygana way taageerayaan, communitygoodana taageeray ka helayaan. Oo qof kastoo communityga inagoo deerta waad aragtay, inta badan waxaynu raadsanaa lawyer ama waxaynu raadsanaa qareen, waxaynu raadsanaa caddaana bay raadsanaa. Laakiin waxaad ogeyn min malaayiin iyo malaayiin, amiin kuma, astafurlah, boqolaal aan dhaho, boqolaal inay jiraan maarata ii sheeg Soomaaliya oo lawyernimada barta inay jiraan oo waddanka jooga. Laakiin ma naqaano, ma naqaano sababteen aan u aqoonna. Iyagaa qayb ka ah oo iyagiina bulshadii waxaa bulshadaadiina wax ku celiso waa bulshada waxaad ku celiso. Bulshadaada haddii aada difaacin maanta, haddaad shaqo fiican aad haysato, lawga barato, Maraykan aad ku dhalatay, horta waxaad ogaataa haddii aabaha la tarxiilo, dee adiga waa lagu tarxiilaya. Horta wana saa ogaato, sababtoo haddayba socotaa, warkaba idiin soo sheegayaaba. Taas waa qodob oo inaga maqan. Maxaa markaa inaga maqan oo kale? Waxaa inaga maqan urur kan haddeerta loo yaqaan. Hadda laba urur baa Soomaalida u hadhadla. Ururkana basekiisa inagu shaqaba kuma lihin. Waa ururkan loo yaqaano CAIR loo yaqaano. Waa urur niman Carab iyo Turki isugu jira ay dhisteen, weliba Carab u badan ay dhisteen, oo ka shaqeeya arrimaha Muslimiinta. Inkasta iyagu u wada dhaqdhaqaaqaan, haddana laakiin inagu basekiisa xog kuma lihin. Anugu malihi ururkaas waa urur fiican, waa hay'ad fiican, dadka way caawisaa, aad iyo aad bayaan ugu mahad celinanaa. Bulshada Soomaaliyeedna ma takoorto, runtiina way caawiyaan, intii karaankooda way caawiyaan. Laakiinse weli waxaa jira waxyaalo badan oo qofka Soomaaliga ahi uu fahmi lahaa marka urur Soomaaliya uu jiro. Inaguna awood baynu maanta nahnay, sababaynu cid kale usii daba fadhiisanaba ma jirno. Xataa iyaga waa lala shaqey karaayo, iyagana garab bay u noqon, iyaga way soo dhaweynayaan. Ayaga halkudheg bay leeyihiin, waxay ku leeyihiin aamusku waa waxa ugu daran ee aad sameyn karto, waa waxa ugu daran, waa tacadiga ugu daran naftaada ku sameyn karto bay yidhaha. Way dhiirigeliyaanba ayaga, xitaa way u baahan yihiin garab iyo gaashaan. Ayaga waa u baahan dad American oo native Americans oo, I mean, American English, native English American ku hadlaya oo si fiican u hadlaya way rabaan, ayagu way rabaan oo garab istaaga. Waxaa loo baahanya markaa si deg deg intaa loo sameeyo haddaad rabtaan inaad ku weli arrinta Minnesota waa in laga bilaaba, sababtoo ah Minnesota waa hoyga ugu badan ee hadeerta loo soo jeedo, waana meesha ugu badan ee Somali business peopleka ay joogaan, dad Soomaaliya basekoodu dhisan yahay dhaqaale ahaan ka sameyn karaan. Arrin dhaqaale badan u baahana maaha, arrin u baahan dhibaato badan ka imaan kartana maaha. Professionalismka o dhan ayagaa isu baahan. Mar kastoo aad ogaato laba urur oo laba qof oo horta professional markastoo midoobaan, laba hay-adood markay midoobaan oo laba firm oo law firms, laba law firms, laba hay-adood oo sharciyeed hadday haddeerta tusaalahan inay midoobaan, waa stronger than one. Mid bay ka awood badan, mid ahaan way ka mid intay noqonay way ka is awood badnaanay. Taas waa qodob. Qodob kale waa maxay? Political wax loo yaqaano unity in la sameeyo, gaar ahaan qaabkan inaga waa naga kalumaystaa, nimanka Dimuqraadiguna waa inaga kalumaystaa, xisbiga Jamhuurigana way cadow bay noo arkaan. Dimuqraadigu waa inaga kalumaystaa. Maxaanu leeyahay Dimuqraadigu wax concrete inooma sheegaan. Yacni waxyaalaha fiiri Soomaad arag, waxaa dad la mamnuucayo, waxaa maalin walba travel ban la gelinayo. Soomaalidu codkeeda hadduu madaysnaa lahaa, madaxweyne ku dhici lahaa inuu travel ban ina geliyo ma jireen, dadkeena geliyo travel ban ama si gaara inoo eegsa. Waxaana nagu dhacay iska badaa travel ban. Maanta kuwii Maraykanka joogay sharciga haystay baa laleeyahay dhammaan wixii qaatay green card xilligii Biden oo dhan baaris baa lagu sameynaya. Halkaasay maraysaa arrintu, waa arrinta warka ay hayo, halkaasay arrintu maraysaa. Waa maxay markaasi? Waa awood la'aanteena dhinaca codka, waa midnimo la'aanteena dhinaca codka. Xisbiga Dimuqraadiga ah haddii aynu awood xitaa ku lahaa lahayn, arrintan ma timaadeen. Waayo xisbiga Dimuqraadiga ahi dowladda Maraykanka waxyaalay ku fiican tahay waxaa ka mid ah hal qolo oo awoodda 100% qaadataa ma jirto.
Maantada hadeerto xisbiga Dimuqraadigaas oo aqalka Congresska soo lagagama sarreeyo oo lagagama aqlabiyad badna, aqalkii caddaana soo lagama haysto, maxkamadda sarana soo lagama haysto. Weli waa powerful. Maanta wadiga ogaa dowladda watay shan dhoonka geliyeen, haddaan codkooda loo baahnayn dowladda o dhan bay halkaa ku dhegeen ilaa ay wax kasta ka saxeexdeen. Maxkamadaha dalka ee ugu badan district, maxkamadaha hoose oo dhan Dimuqraadiga maamula iyo maxkamadda racfaanka iyo yacni stateada intaasoo state bay maamul goboleeday haystaan oy maamulaan. Hadday daacad ku ahaa lahaayeen, wax badan bay kuu qaba lahaayeen, laakiin dee free agent baa ta. Dadka ciyaaraha yaqaana free agent, qofka free agentka ma cid baa loan baa loo qaataa, soo maha? Oo bilaash amaah baa lagu qaataa, soo maha? Dee free agent wey Soomaalidu, weliba especially Soomaalida de Minnesota. Horta markay noqoto national electionka, ayagu waa lagaga awood badan yahay Soomaalida maanta ilkaha ku cuni doono waa Soomaalida Ohio, waana meesha labaad ee haddeerta indhaha lagu hayo, waana Soomaalida ugu awooda badan siyaasad ahaan maanta dalka Maraykanka. Waa inaad ogaataan Soomaalida ugu dhaqaalaha badan uguna aqoonta badan halkay joogaan? Minnesota. Soomaalida laakiin siyaasad ahaan ugu saamaynta badan halkay joogaan? Ohio. Dalka Maraykanka maxaa wax kala gooya? Siyaasiyiinta waay. So marka qodobka siyaasadda, midow siyaasadeed iyo cod siyaasadeed baa loo baahan yahay. Codkeennu in uu noqdo cod wax goo kara waa inaan qiyaasnaa codkeennu. Marka Soomaalida Minnesota waxaa laga doonayaa, maadaama gobolkooda gobol iska yarna yahay inta badan xisbiga Dimuqraadiga, dadka siyaasiyiinta ee doorashada raba Dimuqraadiga waa inay heshiisya la galaan, ururna waa inay dhisaan sharciyadeed oo urur maaragtay civil, maaragtay ii sheegeen civil rights maaragtay ama law firm oo strong ah oo association oo adaga waa inay samaystaan ururka shaqa.